Saabsan ictisaam, maa ictisaam ku saabsan. Ictisaam waa jamaaca, aniga saan rumaysanahay, sunniya salafiya.
Xaqiiqada haddaad doonayso, xisb alictisaam xisbi ikhwaaniya oo qutbiya. Alikhwaan almuslimuun nawcaan, ikhwaan muslimiin waa laba nooc. Xitaa u sheegaya dhalinyarta yarana maanta joogta, xaqaa'iq taariikhiya fara badan oo ka qarsoon baa jira waana ogeyn, sababna ugu noqda in si yaroo fudud ay waxaan saxayn u qaataan ama ugu qancaan. Ikhwaan muslimiin waa laba nooc, banaa'iyuuna wa qutbiyuun. Albanaa'iyuun waa Xasan ulbanna walaa dariiqiisa ku socotay. Alqutbiyuunna Sayid Qutub iyo walaalkii manhajkooda cidda ku socotay weeye. Labaduna waxay ku kala duwan yihiin waxyaabaha qaarkood. Qoladan haddaba la idhaahdo alitixaad waa ikhwaanka qudbiyiinta ah, manhaj Sayid Qutub ku socda. Wadaliilu calaa dalika kutubta Sayid Qutub ayaa dadka loo dhigi jiray iyo kutubta Maxamed Qutub. Annaga waxaana loo dhigi jiray Macaalim fi Ariiq, oo ah kitaabka takfiirka u weyn uu ku qoran yahay markaanu ka mid ahayn jamaacada. Waaqicu mucaasir oo isla takfiiru ka buuxana usro kale loo dhigi jiray. Wakadalika Abu Acla Almawduudi oo Sayid Qutub takfiirkaba uu ka qaatay, isna kutubtiisa akhrista baa la odhan jiray. Maantana cidi dhalinyarta dee ugama digto. Qofkii ka digana waxa dhaha shuhadadii islaamka iyo dadkii khayrka badnaabuu wax ka sheegaya baa la dhahda.
Haddii culimada muslimiinta oo caamkaa laga yimaado, laba marxaladood bay ahayd. Marxaladii hore oo magaalada Muqdisho aan joogay, bilaa munaasic, mana aha aniga keligay, dadka dacwada ku xirnaa oo dhan cidda fadliga ugu weyn ku lahayd oo ay ka faa'iidaysteen waxay ahaayeen labadii sheekh oo walaalaha ahaa, oo midna uu ahaa Sayid Qutub, midna walaalkiis Maxamed Qutub, Abulacla Almawduudi, Abulxasan Alnadwi. Ragga ugu caansan Fatxiga kan sheekh la oran jiray baa ka mid a ragga kutubtiisa la akhrisan jiray oo mashaa'ikhda Jamacat Alikhwaan Almuslimiin ka mid ahaa. Ragga marka anigu aan dhihi karo waa ugu muhiimsanaayeen tawjiihii saxwa alislaamiya oo marxaladaa socday, oo weliba anagu haddaanu salafiyiinta aan ahayn, itijaahi salafi oo saxwada ka mid ah, ninka munadirka u ah Sheekh Maxamed Qutub buu ahaa. Marxaladaas aan Muqdisho joognay kutub aad u badan oo tawjiihisay saxwada islaamiga ana wuu lahaa.
Daliilka labaad wuxuu yahay, waxaa maanta adduunyada ka jirta jamaaco culimada qaar ay u bixiyeen magaca Asaruuriya, nisba ilaa Maxamed Saruur. Ceebna maaha taasi, oo jamaacada kabiirkooda iyo ka weyn waa loogu magac daraa, ama iyagu magaca ka dhigtaan ama yaanay ka dhiganan. Jahmiyaba dee Jahm ibnu Safwaan ayuunbaa loo nisbeeyey, iyagu magacaa lamay bixin dee. Shardi maa in iyagu magaca la baxaan iyo inay raalli ka yihiin, laakiin waa inuu ka turjumayo magacu, caqiidadooda, manhajkooda, wasfigooda waa inuu ka turjumayo. Saruuriya waa dadka tahyiijka iyo xukaamta dadka in lagu kiciyo iyo aaminsanaa, bidcadana la saayirayay, ahlubidacana waxa weeyaan difaacayey, gaar ahaan Sayid Qutub iyo atbaacdiisa. Waxaa ka mid ah Safar Alxawaali, Salmaan Alcawda. Asaruuriyana iyo itixaad waa cumlatun waaxida, wajhaani licumlatin waaxida, xaqiiqada taas. Anaana kuu keenaya daliile, bal weydiye, waxaad ku tirahdaa Safar ka warrama, bal ku dheh Salmaan ka warrama manhajkiisa, waxay kugu jawaabaan deetana iskula soo noqon.
Waxay ahayd marxaladdii burburka kadib, waxaa soo baxay niman culimo ah oo Sacuudiyiin ah oo madrasadaas ka faa'iidaystay, sheikhaas Maxamed Saruur, Allah u naxariistay, Zayn Alcaabidiin oo Suuriga ahaa, iyo Sheekh Maxamed Qutub iyo culimada noocaasa ka faa'iidaystay oo itijaaha salafiga ah, oo hadda aad maqasheen dadka qaarkood inay ku sheegaan Saruuriyiin. Raggaasaa soo baxay, ugu caansanaa Sheekh Safar Alxawaali oo aad garanaysaan, uu ka mid ahaa Sheekh Salmaan Alcawda, Doctor Naasir Suleymaan Alcumar, saddexduba hadda waa xiran yihiin. Raggaasi ay ugu mashhuursanaayeen, Doctor Ibraahim Annaasir. Raggaasaa waxay lahaayeen kutub badan, muxaadaraad badan oo isdaba jooga oo axdaastii cusbayd ka jawaabaysa. Raggaasna waxaan odhan karaa raca labaad oo aan ka faa'iidaysanay tawjiihooda ayay ahaayeen. Waxaa soo raaci karay dhinac kale oo saxwada hadba waxbaa saameeya.
Maraaxil mucayana waxaa saameyn lahaa raggii Afghanistan dagaalada ka galay oo Sofiyeetiga la diriiray iyo kitaabaadkooda iyo tawjiihoodu saxaabada saameyn badan bay ku lahaayeen bishaklin caam. Marka waxaan u malaynayaa raggaas inay ugu muhiimsanaayeen marxaladda raggii aan ka faa'iidaysanay.
Safar iyo Salmaan iyo kuwa la midkaahina waa kuway culimadu manhajkooda ka digeen. Kitaabkan maqashina Madaariku Nadar, Safar iyo Salmaan iyo Caayid Alqarni iyo Bishr lbishr ayaa lagu radiyey. Cabdilmalik Ramadaani baa ku radiyey. Laba caalim oo culimada adduunyada kuwa waaweyn ka mid ah ayaa kitaabka muqadimo ugu sameeyey ay ka dhex muuqato radinta ay nimankaa radinayaan. Waa asheekh Alalbani iyo asheekh Cabdimuxsin Alcabaad. Waa kuwa uu yihi Sheekhu Alalbani: asaruuriyatu khaarijiyatun casriya. Khuruujkii caadiga ahaa ee atakfiir bilkabaa'ir iyo yaanay muujisan, laakiin khawaarijtaasay wax ku waafaqeen buu yihi. Waa kuwa saasoo kale Sheekh Ibnu Baas markuu Hayat Kibaar alculamaa ra'iiska u ahaa tawqiifka uu ku soo rogay in laga joojiyo duruusta iyo muxaadaraadka, qaraar min Hayat Kibaar alculamaa, Safar iyo Salmaan iyo rag kaloo lamida. Sheekh Ibn Cuthaymiin markii la weydiiyey ashridadooda ma dhegaysanaa, waa kuwii uu yidhi: alkhayr aladi fi ashritatihim mawjuud fi ashridati Alalbani wa Ibni Baas. Ashridat Alalbani wa Ibni Baas dhegayso, iska daa khayrka ashridadooda ku jiraa kuwaasu ku jiraa, yani haddee sharki ku jiraana kuwaa kuma jiro. Hada matbuuc fi kitaab hadalka sheekhu. Markaa qaar baa ku odhanaya culimada waaweyni qoladan kamay hadal, dee mataankoodii bay ka hadleen, maana isku mid noqonay? Kuwa isku manhajka ahayn hadday ka hadleen maana isku mid noqonay? Wix allaale waxay culimadu saruuriyada ka yidhaahdeen yantabiqu cala alictisaam, liana asaruuriyata walictisaama wajhaani licumlatin waaxida, shay waadix. Xataa dagaaladii fitankii ay galeen iyagaa ku taageerayay fatwo iyo maalba, shay waadix. Ilaa iminkana dadka garab jooga waa iyaga ay ku xidhan yihiin, ay kaga xidhan yihiin, gaar ahaan mamlakada.